Ma la yaabtay sababta uusan miisaan adiga kaaga dhicin oo miisaankana si dhibla kaaga dhaco, haddii aad wax yar cuntana isla markii miisaanka kugu kordho, laakiin saaxiibadaa ama walaalkaa miisaanka isla marka ooga dhaco? Ma la yaabtaa mase gurigiina ma ku aragtay? Family kastoo Soomaaliyeedna way leeyihiin, qof gurigiina ka tirsanoo cunto kasta iska cuno, haddana ma cayilo, miisaan kuma darsamo. Sokortuu cunaa, bariiskuu ka dhargaa, 10 jeer cunto cunaa, miisaan kuma darsamo. Mase la yaabtay qof aad taqaano oo iska feero weyn oo murqo waaweyn, brotiin ma cuno, waa iska wuxuu arkoo laqaa, bariis wuu cunaa, sokor afku ku shubanaa, haddana murqo waaweyn uu leeyahay, calool male, calool siman uu leeyahay? Haddaba jirka bini'aadanka ayaaba saddexdaas nooc u kala baxo. Adiga noocaa tahay, dhammayso muuqaalka, qaybta dambe inaad ka aragtaa laga yaabaa. Haddii aad aragto qof garbo waaweyn, murqo waaweyn, si dabiiciya murqo iskaga leh, qofkaas waxaa loo yaqaanaa mesomorph. Waxaa laga wadaa dheefshiidka qofkaas ayaa wuxuu aad u qaataa brotiinka, xataa carbohydrate oo qofkaas cuno isla markii gubaa, murqaha ayaa qaato ku nool. Marka qofkaas hidasidihiisa wax walba brotiinka ayuu ka hormariyaa. Qofkaas dhib kuma qaba inuu miisaan ka dhaco, qofkaas dhib kuma qaba inuu miisaan ku darsoomo. Qofkaas mar walba murqihiisa iyo baruurtiisa, murqihiisa ayaa badan. Ma la yaabtay mar walba Caasho ama Cali guriga jooga oo cunto eber ka dhiga dee ma cayilo, maanta dhan cunto isku daldalaa, mana cayilaa, miisaan yar kuma darsamo, waa caata naf ah oo 47 kiilo waa. Qofkaas waxaa loo yaqaanaa ectomorph. Qofkaas dheefshiidkiisa ayaa aad u sarreeya, brotiinka jirkiisa wuu gubaa, carbohydrate-ka wuu gubaa, fatka wuu gubaa, soo jirkiisa ayaa aad u sarreeya, dheefshiidkiisa xawaaro ku socdo. Qofkaas marka wuxuu dhibaato ku qabaa miisaan iskuma dari karo, culees ay ku qaadanay. Xataa hadduu qaato pre workout, creatine, balaayo hadduu qaato, waxaa loo yaqaanaa hard gainer, wax ma ku darsoomo. Qofka ugu dambeeya oo aniga aa ka mid ahay, adiga i daawanayana aa ka mid tahay, waxaa loo yaqaanaa endomorph. Endomorph waxaa lahaa qofkan hidisidihiisa, dheefshiidkiisa waa dansan yahaba. Xabad moos haddoo maanta cuno, berri 1 kiila ku kordhayso. Halkaas kiilo inuu iska ridana waxay ku qaadanaya hal bil, miisaan ma ka dhaco. Miisaanka inuu kaa dhaco way kugu adag tahay, inuu kugu darsamana way kugu fududaa. Qofkaas waxaa loo yaqaanaa endomorph. Dheefshiidkaaga, hidasidahaaga waxaa ku badan baruurta oo cunto kastoo jirkaaga soo gasho, xataa brotiinka sometime jirkaaga xoog uma burburi karo, ma jijibi karo. Dheefshiidkaaga ayaa tacbaan ah, waa hidasidahaaga. Inuu miisaan ku koro way fududahay, miisaan kaa dhici karsato, dheefshiidkaaga ma shiidi karo, cuntadii wuu kaydinaa. Haddaba haddaa noocaas taa, maxaa samaynaya? Labada kale ii dhaaf. Endomorph anigee adiga maxaa?